Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida kadib waxaynu maanta cashirkan ku eegi doonaa qaabka in ka yar 5 daqiiqo aad ku dhisi lahayd CV-gaaga, aad ku diyaarsan lahayd adigoo aan qorahaynin wax weeye wax qoraala, adigu aan qorahaynin oo isticmaalaya Google Artificial Intelligence ama waxa loo yaqaano Google Bard. Google Bard ama Google AI waa artificial intelligence cusub oo ku generate garaynaya waxa weeya CV-gaagi si professional ah. Waxaa kaloo sidoo kale isticmaali doonaa software kale ama website kale oo loo yaqaano Seti, oo isagana loogu talagalay in xagga designka uu inaga caawiyo. Marka aynu eegno, ugu horreyn waxaan ku horeyn doonaa Google Bardka. Deedna waxaan ku qorayaa nooca doono CV-ga ha noqdo. Waxaad siinaysaa markaa short command, isagaa markaa kuu generate garaynaya. Matalan waxaan leeyahay professional, matalan accounting oo kale aan leeyahay. Marka waxaad diyaarisaa professional CV, professional accounting CV baan leeyahay, diyaar. Deedna enter baan siinaya. Hadda Google AI wuxuu ii generate garaynaya marka waxa weeyaan waa CV-gaygii qoraalkiisii. Marka looma baahna inaad adigu qof kale CV-giisa aad koobiyeysato ama adigu waxa weeyaan English iska liita aad adigu dib adigu qorqorto. Waayahay, halkan waxaad arkaysaa wuxuu inoogu generate gareeyey. Marka magacyada adaa hadhow tolo bedeli doona. Waxaad arkaysaa marka waa magac template ku siinaya, adresska uu degan yahay iyo magaaladu ka degan yahay, emailka, intaas marka waxa weeyaan hadhow tolo adaa bedeli doona. Wuxuu kaloo ku siinaya waxa weeyaan markaa summary. Haddaad u fiirsato qoraalka, wuxuu ku leeyahay waa professional accounting with 5+ years of experience. Marka waxaad arkaysaa hordhicii uu kuu sameeyey. Waxaa kaloo ku siiyey marka waxa weeyaan skillskii aad aqoonta u lahayd oo kale. Marka waxaa leedahay matalan financial reporting, budgeting. Marka qoraaladan oo dhan waad adigu iska review garanaysaa. Dabcan wixii adigu aad aqoon u leedahayna waad kasii qaadanaysaa, laakiin structurekii guud waxa weeyaan uu kuusoo waxa weeyaan sameeyey accountingkii. Sidiisana haddaad aqoon u leedahay accountingkana waad u qaadan karaysaa. Waxaa kaloo ku qoray waxa weeyaan waa work experience-kii. Meelihii waxa weeyaan marka work experience-kii uu ku qoray isagoo bulletisa, educationkii buu ku qoray. Marka awards waad bedeli kartaa versionka oo kale. Tusaale imika work experience oo kale qaabkan uu qoro kale waxa weeyaan waan bedeli karaa. Haddaad timaado optionada halkan oo kale, waa drive, saddex option buu ku siinayaa. Matalan driveka labaad baad eegi kartaa. Kani waxa weeyaan waa drivekii labaad. Marka wuxuu ku leeyahay waa work experience. Wuxuu kuu qorayaa markaa accounting company, markaa magaciisa kuu qoraya. Tusaale ahaan waa accounting buu professionalkaaga ahaa, companygaad uga shaqaynaysay, adresskiisii iyo waxa weeyaan waajibaadkii aad ka qaban jirto o dhan buu kuu qoray. Waa waxa weeyaan experiencekii koowaad ama meelihii aad ka shaqaynaysay, shaqadii koowaad buu kuu sameeyey. Wuxuu kaloo kuu sameeyey waxa weeyaan shaqadii labaad. Kan labaadna waxa weeyaan waa senior accounting. Laba shaqo markaa simple kuu socday, laakiin dabcan meelaha aad ka soo shaqaysay iyo dateka aad ka soo shaqaysay adaa kaaga ku bedelinaya iyo companiyada la soo shaqaysay. Laakiin wuxuu kuu generate garaynayaa guud ahaan CV diyaarsan oo waxa weeyaan simple ah. Waxaa ka waxbarashadaadii, wuxuu ku leeyahay Master of the Science in Accounting. Haddii markaa aad degree aad ahayd, degree baad ku bedelaysaa Bachelor of Science Accounting. Haddaad shahaadooyin international aad ama shahaadooyin kale waad ku bedelanaysaa. Skillkiibu sidoo kaleeto uu kuu qoray. Waxaa arkaysaa markaa guud ahaan CV-gii waa uu kuu generate gareeyey, sidiisana waad u qaadan karaysaa. Waayahay, hadda waxaynu eegaynaa qof graphic iyo web designinka waxa weeye CV-ga bal sidoo dhiso. Marka waxaa leeyahay matalan 5 years graphic and web designing, graphic and web design. Marka 5 years graphic and web design CV aan idhaahdo, deedna generate. Waxaan eegaynaa kii hore accounting buu ahaa, bal qofka graphic designka iyo web designkaana waxa weeyaan bal qaabka waxa weeyaan uu generate gareeya aynu eegno. Waayahay, halkan marka wuxuu inoogu sameeyey waxa waa summary: waa graphic designer with 5+ years of experience in creating the visual appealing and effective design for. Okay, summary fiican buu inoo sameeyey. Waxyaaba qofka skillka uu leeyahay waxaa kamid ah buu Adobe Creative Cloud, Photoshop, markaa dhowr software buu tahay, HTML, JavaScript, UI UX, typographic, color theory, layout. Markaa waxa weeyaan skillskii kala duwanaa ee labadan field aynu dooranay waxa weeyaan qofku aqoonta u lahaa buu inoo taxay. Experiencekii buu haddaba inoo soo qaatay. Wuxuu graphic designer buu ahaa, companygan buu ka ahaa, adresskiisuna uu kan yahay, waqtigii uu joogay 2018kii, waxyaabihii uu qabanayay, web designka shaqooyinka uu kasoo qabtay, waxbarashadiisii, waxa weeyaan wixii award ee uu qaatay. Waxaad arkaysaa markaa dhowr option buu weliba ku siinayaa. Optiona kale aynu eegno. Kaas waa kii koowaad. Ka labaad haddaad eegto, isagana sidan buu dhigay, waaye graphic design, web designing. Ka saddexaadna aynu eegno. Kana waxa weeyaan kan Adobe. Okay, wuu sii badiyey markaa Sketch, Figma, InVision, Adobe XD, typography, skillskin markaa inoo soo. Marka optionada kii aad doontaad qaadan kartaa. Matalan ka ugu dambeeya aynu qaadano maybe iyo ka ugu horreeya isbarbar dhigno. Kan baa iska kooban, kan baynu qaadan doonaa. Waay, haddaba waxaynu u baahanahay imika waa qoraal caadiya. Xaggii designka inuu si CV-gaagu dadka usoo jiito, waa inaynu design qurux badan aynu ku sameynaa. Ha ka warwarin haddii aanad designer ahayn, waxaanu isticmaali doonaa isagana software designka kaa caawinaya, islamarkaana fahmaya qaabkan uu structurekan uu waxa weeye Googleka kugu diyaariyey CV-gaaga. Waxaan leeyahay ugu horreyn aan wada koobiyey, halka hoosaan imanaya, deedna waxaan leeyahay click copy baan leeyahay. Waayo, waxaan tegayaa markaa websiteka loo yaqaano seti.com. Deedna waxaan leeyahay markaa waxaad ii dhistaa CV-gayga.
Wuxuu ku weydiinaya markaa optionada aad CV aad ka dhigayso markaa iyo designada aad doonayso. Matalan green midabada marka hore halkan baad kasii dooranaysaa. Matalan inagu midabkaan ka dhigno waxa weeyaan bluegan oo kale aan ka dhigayaa. Deedna theme color designada markaa qaabkaad u dooranaysa halkan baad ka dooranaysaa. Marka inuu kanoo kale aan dooranayaa, waxaan leeyahay markaa choose template. Wuxuu ku weydiinayaa ma qaab inaad adigu wax oo dhan buuxbuuxiso oo formka aad buuxbuuxiso kaa doon aad samaynaysaa, mise already waxa weeyaan wuu kuu save garaysan yahay. Waxaynu hore usoo koobiyeynay waxa weeyaan waxaan soo koobiyeeyey designkaygii. Waxaan haddaba kusoo furaya Microsoft Word baan dhex geenayaa qoraalkan. Waayo markaan Wordka dhex keeno waxaan leeyahay Control V, waayo waxaan doonayaa inuu hadhow toole xagga kale uu kasoo akhristo oo aan kusoo upload gareeyo. Marka waxaan leeyahay aan save gareeyo. Waxaan leeyahay markaa file, sida caadigeedba Wordka u save garanaysaa, save as ama save. Waxaan leeyahay markaa CV, deedna waxaan leeyahay markaa e save garee. Saas kugu save gareeyey. Waxaan soo qaadaya markaa CV-gaygii. Waxaan leeyahay hadda waan soo upload garanaya because wuu ii diyaarsan yahay. Waxaan leeyahay markaa browse, deedna waxaan tegaya markaa CV-gaygii, open. Marka kan wuxuu kaa caawinaya waxa weeyaan inaad wixii diyaarsan aad soo upload garayso. Deedna waxaa leedahay next. Miyaan kii hore aan edit garaya mise mid cusub baan samayn? Waxaa leeyahay mid cusub ii samee. Hadda wuxuu generate garanaya marka waa maxay? Waa CV designkii cusba. Waay halkan maadaama uu template marka hore magacyada qaar uu soo qaatay, waad iska hubinaysaa magacyaduu soo qaatay, waad iska hagaajinaysaa. Matalan waxaa leeyahay magacayga waa Maxamed Axmed. Professionalkaagu muxuu yahay? Waxaa leeyahay graphic and web design. Waaye magaaladaada waad ku bedelaysaa. Matalan waxaa leeyahay Hargeysa. Countryga waxaa leeyahay Somaliland. Waxa weeyaan post codekaaga ayaad gelinaysaa, telefoonkaaga aad gelinaysaa, emailkaaga aad gelinaysaa. Deedna waxaad leedahay work history. Waxaad leedahay markaa next, work history. Waay ma shaqa raadiyaa tahay baan leedahay. Markaa waxaa leeyahay job seeking, next. Designka markaa waad eegi kartaa, laakiin wuxuu ku leeyahay next baa haddana sii siinaysaa. Halkan wuxuu soo akhristay historyga laba company waa inagii marka hore uu isagu inoo sameeyey. Waxa weeyaan Bardka haddaynu tagno Google-ka, halkan waxaa inoo yaala labadii experience-kii meelihii aynu ka shaqaynaynay. Labadan shirkood baa inoo yaala, waa graphic design oo aynu kasoo shaqaynay companygan iyo web designing oo companyga XY sar loo yaqaano. Labadii uu soo akhristay automatic. Marka wuxuu ku leeyahay waa graphic design companygii, datekii aad ka shaqaynaysay wixii. Marka qoraal ahaan wixii aad u baahan tahay waad bedeli kartaa. Tusaale ahaan haddii iminka ugu sareeyo kale aan tago, waxaan leeyahay edit, qoraalka waxbaan ka bedelaya. Graphic design wuu ahaa companygii baan laakiin bedelaya. Waxaan leeyahay markaa Sombrand matalan creative agency, companygaasaan la shaqaynayay. Matalan date koo kale waad bedeli kartaa. Waxaa leeyahay aan idhaahdo today 2023, aan idhaahdo, aan dib u dhigo kan waa goorta dambe ilaa hadda markaa waan ka shaqaynaya baa kugu qoran. Next. Macnaha waxa weeyaan wixii aad u baahatay inaad edit garayso ee uu template-ka Google-ka aad ka bedbedelayso, sida magacaaga, adresskaaga, waxaas waad bedelaysaa. Wixii qoraala ee xataa aad u baahantay meelaha qaar waad hagaajisan karaysaa. Waayey halka waxaa ku yaalla marka waxa weeyaan graphic design. Waxaa leeyahay markaa next, waan kasii soconayaa. Waxaan leeyahay next, education, waxbarashadii ku keenayaa. Waxbarashada waxaa leeyahay next. Iyadana iminka jaamacaddii baa ku qoran, laakiin fiilashii kale haddaad meelo kala duwan oo kale aad wax ka soo dhigatay ama shahaadooyin kala duwan aad haysato, isagana waad ku soo daraysaa. Laakiin innaga waxaan leeyahay next, skill midhaasaynu ku dhaafaynaa. Qaybtii skillku markaa haddana tegey, waxaan leeyahay next. Waay skillkaaga haddaba halkan buu kuusoo taxay. Matalan UI UX oo kale aqoon intee leeg baad u leedahay? Matalan waxaan leeyahay kaas kale aad baan ugu fiicanahay. Markaa star xidigaad siinaysaa. Typographiga aqoon intee leeg baad u leedahay? Waan ku fiicanahay. Color theory aad baan ugu fiicanahay. Layoutka waan ku fiicanahay. Illustrationka sidaan ka tahay, matalan kanoo kale waxaan leeyahay meelaha laba iga gee. Photography oo kale matalan waxaan leeyahay kanoo kale meelahan iga gee. Video editka sideed ku tahay? Marka optionada tick baad saaraysaa, isagaa markaa dhowtolo kuu generate garanaya mid kasta aqoonta skillka aad u leedahay, kaad xoog u dheer tahay, waxaan jeedaa kaad xoog u taqaano iyo kaad indhexaad ka taqaano. Marka waxaan leeyahay next summary, waynu dhadhownahay, saasuu inoogu dhisay. Deedna waxaa leedahay next. Waayahay, waxaad hubinaysaa marka waxa weeyaan tell about your background. Waxaad iska hubinaysaa qoraalkaagii uu kuu qoray. Marka qoraalkan haddaad soo dhaweeyey waa graphic design with 5 years. Wixii aad u baahnay matalan haddaad 6 years kala ahayd, 6 years baad ka dhiganaysaa. Qodobada qaar haddii matalan uu ka tegey, iminka Adobe Creative Suite buu ka dhigay, waa versionadii hore. Hadda waxaa la marayaa Adobe Creative Cloud baa la maraya. Marka versionka kale waan update gareeyay. Create high quality graphic logo, website and the marketing materials. Wixii aad ku dari karayso adaa kusii daraya. Deedna waxaa leedahay next, extra section. Ugu dambayn waxaa leeyahay markaa next. Wix dheeraada haddaad ku darayso, hadda waxaa leeyahay intaa kuma daray, saas igu dhan yahay, next. Waayo CV-geennii haddaad eegto, aynu preview garayno. CV-ga hadda uu inoo dhammaystiray waxa weeyaan waa kan: Maxamed Axmed, graphic and web designing, contact lagala soo xidhiidhayay, skillkaagii. Markaa waa kuwan halkaynu xidigaha saaran oo kale. Waxaad arkaysaa calaamadii markaas siduu ka dhigay waxa weeyaan slide buu ka dhigay mid kasta intii aad ka taqaanay, waa very good, very good, excellent. Marka optionadii isagaa ku wada sameeyey. Waay CV-gii saas kugu dhammaystiran yahay. Education, waxbarashadaadii, formatkood bedeli kartaa. Matalan template kale waad bedeli kartaa, kuwa halkan ku yaalla waad ku bedeli kartaa. Imkan oo kale haddaad doorato, waxaad arkaysaa designku isbedelay. Different designs kala duwan baad ku eegi kartaa. Keeni baynu ku daynaynaa. Color themeka oo kalena waxa weeyaan waad bedeli kartaa.
Different color baad ka dhigtaa, kanoo kale aan ka dhigayaa. Marka CV-ga imika waxa weeyaan saas kugu dhammaystiran yahay. Waxa weeyaan isagoo professional waxaad editor ugu baahantay dib baad ugu noqon kartaa. Markaad click siiso, waxaa leedahay qaybtii iga badda. Haddaad click siiso, qoraalkii wuu kugu celinayaa meeshii aad u baahan tahay. Waxa weeyaan waad soo edit garayn kartaa ama waad soo bedeli karaysaa. Waxaa laga yaabaa marka ugu dambeysa inay hal cilad kaa timaado oo softwarekan wax lagu design garaynaya maaha kii inoo sameynayay CV-gaaga. Haddaad matalan graphic designkaad ku fiican tahay sida Photoshop, Adobe Illustrator, adaa designkan oo kale samaysan kara adigoo waxa weeyaan websitekan aan isticmaalin baad samaysan kartaa, waayo CV-gii qoraalkiisii oo qurux badan baad haysataa. Laakiin qofkaan designerka ahayn, websitekan wuxuu doonaya inuu maybe $2 uu ka qaado markaad hadhow download garaysanayso, lacag yar buu koranaya bixi, laakiin qasab inaad lacagtaas aad bixiso. Waxaad samayn doontaa sawirka haddaad isticmaalayso matalan Firefox oo kale, screenshot baad ayar ka qaadanaysaa isagoo high quality ayaad markaa waxa weeyaan aad save garaysanaysaa oo wax lacaga aan lagaa qaadin. Marka stepka screenshotka haddii waxa weeyaan copyrightkan yara ilaalinaya, haddii uu kugu adkaado, fadlan waxa weeyaan Telegramka waxa weeyaan nagala soo xidhiidh si laguga caawiyo, waayo screenshot inaad ka qaado oo aad PDF u bedeshaa aad bay u fududahay, wax lacagana adigoo aan bixin. Laakiin copyrightkan ilaalina si aan screenshot aynaan uga qaadin. Laakiin guud ahaan websiteki waxaan jeedaa CV-gaagii wuu kuu dhammaystiran yahay, waana CV adigu aad qoratay intii aad qof kale CV-giisa intaad soo qaadato aad wax weeyaan isticmaali lahayd. Waxaan kusoo gabagabaynaa waxa intaas kusoo gabagabaynayna, waxaan ku kala tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.